Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiya DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada tani Gaarisa. Caawa waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Gaarisa. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno shilkii maanta ka dhacay afaafka hore ee magaalada Mwingi marka lasii gelayo ee dhinaca Gaarisa laga socdo. Shilkaasi oo maaragtay sabab u ahaa in la sheegay, macnaha sida la ii sheegay oo dad goobjoog ay ii sheegeen, gaariga weyn ee baaska ah inuu ku dhacay maaragtay gaari yar. Shilkaasi maaragtay baska shilka galay waxaa la yidhahdaa Alfa. Waxa uu ka mid yahay shirkadaha ka baxa magaalada Gaarisa oo iyagu basaska ah. Inta badan maanta dadkii halkaasi ku baaba'ay intay indhahaygu qabanayeen, maadaama anigu aan ka mid ahaa dadkii soo gaaray halkaasi 15 daqiiqo kadib ama 10 daqiiqo kadib markii uu shilka dhacay, waxaa halkaa indhahaygu ay qabanayeen waxaa u badnaa dumar. Waxa meesha ka dhacay run ahaantii waxay ahaayeen wax aanan damiirka qofka bani aadamka aanan qaadan karin. Waxyaabihii aan halkaa ku arkay ee ilaa iyo hadda aan la qaraacsanahay waxaa ka mid ahaa in xibno bani aadam aan arkay oo halkaasi ku go'ay. Dadka qaarkood halkaas maaragtay waxay ugu dhinteen inta badan dhiigbax, waayo waxay ahayd meel aanan u dhoweyn maaragtay Gaariso kasoo fog. Dhinaca kaleeto waxa iyagu meesha soo gaaray isla markiiba 10 daqiiqo kadib anigu markaan halkaas soo gaaray, waxaa soo gaaray hay-adda Bisha Cas, waxay ahayd hay-adda Laanqeyrta Cas ee soo gaartay. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa in dadkii halkaas ayagoo halkaa daadsan laysku haystay in la yidhaahdo weli amar lama soo siinin oo dadka ma daadgurayn karaan. Waxyaabaha aad aan ula qaraacmay arrimahaas baa ka mid ahaa oo la leeyahay hay-addan mid hadda wax qaadi karta maaha oo amar ma haysato. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa bay ka mid ahaayeen. Sidoo kaleeto dadkii halkaasi ku baaba'ay, marka jinsiyadda laga hadlo, dad Soomaalina way ku jireen, dad kaloo ajaanib ahna waa ay ku jireen. Midda xigto, markii aan dadka wareystay, waxyaabihii ugu badnaa ee eedda la saarayay waxaa ka mid ahaa in basaskan dadku waxay horta ay eedda saarayeen shirkadda basaska leh, shirkadaha basaska leh iyo darawaliintooda. Waxaa macnaha dadku waa dad isku xiran, dee darawalku wuxuu u shaqeynaya shirkadda. Marka dadku eedda ay soo jeedinayeen waxaa ka mid ahaa in basasku ay yihiin kuwo maaragtay xawli lagu wado, si xawli ah oo maaragtay aan ka fiirsi lahayn inta badan. Waxyaabaha ay targetka saaraan ay ka mid tahay laba roga ay sameeyaan oo maaragtay intay Nairobi ku hoydo kasoo noqdo, maaragtay tago imin hore, haddana uu Gaariso kusoo hoydo, ama uu Gaariso yimaado imin hore oo Nairobi ku hoydo. Marka dhibaatada keenaysa waxay ka mid tahay in shirkaduhu ay loolan ku jiraan. Marka halkaasi dadweynaha naftooda ayaa halis ku jirto. Waxaan leeyahay shirkadaha basas kale, waa inaad fiirisaan danta dadweynaha, maadaama idinka macmiil laydiin yahay. Ha ka dhigina in macnaha dantiina aad fiirsataan, waa inaad danta dadweynaha fiirisaan. Xilliyada laba roga aad sameynaysaan waa in gaariga service fara badan la mariyo oo gaariga aan halkaasi maaragtay aan noqon rabin, kan aan noqon rabin iyo kan noqon rabo waa inay kala service ahaadaan. Midka noqon rabo servicekiisu waa in maaragtay mid oo taxadar leh oo maaragtay aad looga taxadaray oo laga shaqeeyey waa inuu noqdo. Gaariga inuu soo galo 5 saac oo subaxnimo, haddana noqonayo 7 saac ama 6 saac, hal saac keliyata joogo, waa arrinkaasi arrin fiican ma ahan. Bulshada maanta inta badan halkaas joogtay waxyaaba ay ka dhiidhinayeen oo ay ka hadlayeen oo ay ka sheeganayeen waxaa ka mid ahayd laba rogaas ay sameeyaan nimankan oo ah in ay keento taxadar la'aan oo maaragtay nimankii aanan taxadaraynin. Gaariga maanta shilka galay waxa uu socday qiyaas ahaan halka uu ku dhacay iyo maaragtay inta uu si gaariga ma uusan is laba rogin, balse dhinaca uu u dhacay ayaa ahayd dhinaca darawalka. Sida hadda aad aragtaan, dhinaca darawalka ayuu u dhacay.
Waa uu taraaraxay oo cabbaar buu socday. Marka taraaraxaas yaa keentay in dadka inta badan ay maaragta xibnahoodii ku waayeen, oo maaragta dadka qaar dariishadaha maaragtay gacmaha kala baxeen oo gacanta uga baxday maaragtay. Marka run ahaantii maanta musiibada meesha ka dhacday qadar Rabbi bay ahayd. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelkooda iyo maaragtay intii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah siiyo. Waxaan leenahay bulshada reer Gaariso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadii maanta dhacday aad baan uga dhiidhinaynaa. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta maaragta ay ku xanuunsanay xanuun la ildaranna oo dhaawacyada halista ay soo gaareenna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Waa anigoo ah Cabdimajiid Cumar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.